Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tegin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo u diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Wadani, Mudane Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu kulankani daba socday kulamo hore oo ay wada yeesheen madaxda asxaabta mucaaridka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muhiimadda laga lahaa ay ahayd sidii mucaarid iyo muxaafidba looga wada shaqayn lahaa danta guud, meelna looga soo wada jeesan lahaa, sidii looga arrisan lahaa nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba, indho dheeraadana looga yeelan lahaa nabadgelyada guud, mucaarid iyo muxaafidba, xukuumad iyo shacbiba. Waxyaabaha kale ee kulankan diiradda lagu saarayna waxaa ka mid ahaa sidii wadajir looga wada shaqayn lahaa, xil weynna layskaga saari lahaa qabsoomidda doorashooyinka dalka ku soo waajahan, iyadoo laga wada shaqaynayo arrimaha la xidhiidha abaaraha ka soo cusboonaaday gobollo dalka Somaliland ka mid ah. Si xeel dheerna waxaa loo lafaguray qorshaha guud ee lagaga hortegayo abaarta dalka soo waajahday. Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka asxaabta mucaaridka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday jawi is-afgarada, waxaanu madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada qaranku isla garteen in muhiimadda gaara la siiyo danta guud ee qaranka Somaliland, islamarkaana meel looga soo wada jeesto horumarinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta madaxtooyada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici ayaa daafuray mashruuca diiwaangelinta gaadiidka.
Xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga bilaabay barnaamijka diiwaangelinta gaadiidka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo ah mid casriya, islamarkaana ay fulinayaan howlwadeenno ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana howlgalkan loogu talagalay xaqiijinta iyo sugidda gaadiidka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in la diiwaan geliyo gaadiidka ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay.
Systemku waa system database ah. Databasekaas wuxuu noo sahlayaa inaynu ogaano tirada guud ee gaadiidka wax ka yar 5 minute meel kastay joogaanba. Wuxuu kaloo xog naga siinayaa gaariga xaaladiisa. Marka shaqadaas waxay socon doonta insha Allahu 28 cisho qorshahaygu siduu yahay. Waxyaabaha caqabadeen ka hor yimid tiimkan shaqeyna waxaa ka mid ahaa wasaarad kasta waxay u arkaysaa inay gaarigan iyadoo gaar u leedahay. Waxaan caddaynaynaa inaanay saasi shaqayn doonin. Wasaaraddu gaadiidka mas-uul ka noqon doonta kolba baahidu halkii ka jirto. 24-ka cisho inaanu lixda gobol ee dalkaba tiim 8 xubnood ka kooban oo wasaaradoo la tababaray inay tagaan. Waxaan jecelahay halkan munaasabaddan inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo tiimka amba kambaniga GTS oo naga caawiyey databasekan. Databasekanna wuxuu nagu siiyey bilaash. Lacag badan buu ku kacaa oo meelaha qaar $100,000 uu ku kacaa, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagoo kolley aan xiriir ay la leeyihiin wasaaradda aawadeed noogu daray inay systemkana siiyaan.
Markii hore wuu diiwaan gashanaa, laakiin wuxuu u diiwaan gashanaa si manual waraaqa uu ku qoran yahay. Marka gaadhigaad u baahato muddo dheer baad raadinaysa, laakiin imika waa database system. Nambarka gaadhiga marka la geliyo waxaa imanaya gaadhiga darawalkii ku qornaa, mas-uulkii lahaa, macluumaadkiisii oo dhan, meeshii laga keenay, sanadkii la iibiyey, xaaladdu ku sugan yahay iminka. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celina madaxtooyada oo ahaa halka dalka looga taliyo.
Waxaan u doorannay inay tusaale u noqdaan oo madaxda qaranka lagaga bilaabo.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Khadra Xaaji Geydh ayaa madasha ka hadashay.
Gaadiidka wasaaradda ka howlgala waa 26 gaari iyo 4 mooto weeyaan, waa 30-kaa gaadiidku. Dhammaan gaari walba qof shaqaalaha ku qoran oo darawal gaara ku qoran bay iska leedahay, dareeskiisii iska wata. Toonu ilaalinayno in gawaarida ayna dayac badan ku iman. Kulley horena waana nooga hayay, maantana waxaan leeyahay waan ugu soo dhaweynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay suurto gelinayso siyaasad kasta oo qarankan horumarkiisa ku taxalluqda.
Runtii maanta waxaan halkani ka caddaynaynaa oo maanta la bilaabay diiwaangelintii gaadiidka dowladda, iyadoo loo gol leeyahay in la ogaado inta gaadiid rasmi aan leenahay, wixii shaqaynaya iyo waxaan shaqaynayn, si xagga dhaqaalaha qudheeda loogu xisaabtamo, wixii qaranku gaadiid haysto oo ku xisaabtamo, wixii maarata la dayactiri kara la dayactiro, wixii maarata shaqaynayana la daryeelo, wixii ka baxay khadka ee maarata maanta la dayactirayna waddadii la marinay la mariyo xaraashka ahayd. Wadanka intaa leeg wasaarad walba hadday heer qaran tahay, hadday heer gobol tahay, wixii gaadiid ay leedahay halkuu yaalo lagu ogaanayo, laguna kontarooli doono, wasaaradaha lagu kontarooli doono. Dhammaan wasaaradaha in hawshaa u fududeeyaan wasaaradda loo xil saaray iyo tiimka shaqaalaha sidii xogtaa loo diiwaangelin lahaa aynu heli lahayna maarata xog kayd rasmi ah.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday laba tallaabo oo lagu sugayo tirada saxda ah ee shaqaalaha iyo gaadiidka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Labadan mashruuc waxaa fulintiisa barbilow u ahayd xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu bilaabay fulinta labada mashruuc. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta madaxtooyada.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinef ayaa u kuurgalay adeegyo ay hay-adaha samafalku maalgeliyeen dhismahooda.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Cabdikariin Xinif, xubno ka tirsan hay-addiisa iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda IOM ayaa booqasho ku tegey kaamka barakacayaasha Digaale oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa u korgalay adeegyo kala duwan oo hay-adda IOM ka fuliso kaamka Digaale, ayna ka mid yihiin adeegyo caafimaad. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xaruntaasi caafimaad ee kaamka Digaale ee Marwe Farax Cabdiqaadir, waxaanay faahfaahin ka bixisay adeegyada caafimaad ee loo fidiyo dadka barakacayaasha ah.
Waxaan aaminsanahay maalintii Ilaahay kasakow noomay dee suurto gasheen waxaasoo beeshina inaan keer siino. Marka qof keer siinayso xanuunsanaya, hooyo umulaysa ha noqoto, hooyo urle ha noqoto, ilmo yar ha noqoto, waxay ku xidhan tahay inay ku dhammaystiran yihiin agabkii lagu shaqaynayay iyo wixii inay meeshii wada yaalaan. Sidoo kale waxaa noo yimaada oo nagu soo xidhan xanaanada oo yimaada oo kana faa'iidaysta, maadaama dawadu bilaash tahay oo ayoon bixiso oo dawo kastuu qofku u baahdana runtii way noo taallaa oo waan haynaa. Waxaa yimaada tuulooyinka yar u dhowdhow keliya tan uma shaqayno xaafadda dadka degan oo waxaa ka faa'iidaysta dadka meegaagta degan oo baale ee ugu soo dhowdhow kaamka.
Xasan Cumar Digaale oo ka mid a odayaasha deegaanka iyo Dayiba Cabdi Askar oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda IOM ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in la caawiyo islamarkaana loo adeego bulshadaasi jilicsan.
Waxaan markaa aan leenahay maanta haddii maadaama guddoomiyihii inoo yimi, wixii naga dhiman ee ka dhiman xagga caafimaadka oo ugu horeeyo haddii la yidhaahdo ambulance ugu horeeyo iyo haddii la yidhaahdo feedingkii dumarka xanaanaynta la siin jiray, boodhashkii iyo saliiddii iyo waxyaabihii caynkaa la siin jiray, maadaama ay deegaan badan ay xukunto meesha oo ay hoos yimaado oo ay hoos yimaadaan oo deegaankan ballaarno iyadu bay ku xidhan yihiin. Taana waxaan ku codsanaa inay taana nolo tixgeliyo iyadana.
IOM intii Digaale uu jiray caafimaadka culayskiisa iyada bilowgeedii ilaa hadda isagoo hawsha socoto IOM ayaa waday. Intaa marka lagu daro, waxaa kaloo IOM ay ka qayb qaadatay inay ilaa 50 family oo aada u taag daran ay ka caawiso business start ama life xagga inay shaqo xagga dhaqaalaha inay shaqo abuur samayso. Marka IOM iyadoo ka shaqaysa dadka IDP-ga iyo returneega Iyo dadka muhaajiriintaba. Haddana waxa weeyaan weli waxay wadaa, siina wadi doontaa intii tabarteeda ah, inay sii caawiso dadkan IDP-ga ee Digaale. Waanu ku faraxsanahay runtii shaqada socota, shaqaaluhuna waa kuwo loogu tababaray.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, mudane Cabdikariin Xinif, oo halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa kula dardaarmay in loo adeego islamarkaana kor loo qaado adeegyadaasi loo fidinayo dadkaasi barakacayaasha ah ee ku dhaqan kaamka Digaale.
Waa meeshii ugu horreysay ee intii xilkaa lay magacaabay aan imaadaa, waa halkan barakacayaal, ama meel fog ha noqoto ama meel dhow ha noqoto. Waa meeshii ugu horreysay, waa meeshaan ku cusbaa iyo howlahoo badnaa iyo geedi geedi iyo kala guur fara badan baa jiray. Marka meeshii ugu horreysay waa halkan Digaale. Hay-adda IOM aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, waanaanu u ognahay, waanaanu ku ixtiraamaynaa shaqada ay hayso. Waa shaqaad muddadii hay-ada kale inay dheer tahay, howluntaa leegoo si xidhiidha ayuu wadda. Dawadii waanu aragnay, waan idin weydiinayey, waan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi dawada iyo idinkaana. Waxaan eegayey in dee farmasiyadana laga soo iibiyey yaryare caantiinlayaasha ah ee aan tayada lahayn. Waxaan si ku kalsoonaaday markaa tira IOM baa keentay dawo quality leh oo lasoo kontaroolay oo lasoo baadhay oo la hubo in ay tahay. Meelaha laga helaana waa meelaha had iyo jeer dawada noocaas ama dhakhtarka weyn ama meelo ay hay-aduhu keeneen sida IOM kale ay keenaan weeye. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin. Arrinta saddexda qol ee Faraxay sheegtay iyo deyrka iyana waxaanu jecel lahay labadaa midkood inay qaataan IOM, ama deyrka inay qaataan ama saddexda qol inay qaataan baan jecel, waayo maanta iyagaanu hay-adihii ka haynaayo da halkan nala jooga, iyagaana u sababa inaan halkan nimaadno. Waxay noo soo wadeynaa iminkaan dareemay, waan moogidin waxaanu qabanay kaalada soo eega, waanu aragnay, waa ku mahadsantihi.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa kulan la yeeshay guddiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay.
Kulankan uu barasaabka gobolka Maroodijeex mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi uu la qaatay gudiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa kulankaasi waxaa gudoomiyaha ku elinayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xoghayaha fulinta gobolka Maroodijeex. Muddadii socday kulankaasi ayaa waxaa lagu lafaguray islamarkaasina lagaga wada hadlay sidii ay wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen gudiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo maamulka gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gariiqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xoghayaha fulinta gobolka Maroodijeex, waxaanu ka warramay waxyaabaha lagaga hadlay kulankan.
Waxaana laga wada hadlayey shir ku saabsan xaaladda guud ee amniga gobolka, gaar ahaan degmooyinka caasimadda, iyo wada shaqaynta sidii la iskala kaashan lahaa xaaladda amnigu ee gobolku halkay maanta taagan tahay, korna loogu qaadan lahaa amniga, wixii dhibaataynayana lagaga hortegi lahaa. Waxaana lagaga wada hadlay toddoba qodob, toddobada qodob oo ah isbarashada guddoomiyaha cusub iyo dhammaan maamulada guddiyada nabadgelyada degmooyinka ee caasimadda ah ee sideed ah. Toddoba qodobka ka labaadna waxaa wada shaqaynta xaaladda guud ee amniga ee gobolka, halkay taagan tahay iyo halkay maanta marayso iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyo caqabadaha dembi ee taagan maanta gobolka, xaaladda amnigana ku ah dhibaato, kuwaasna sidii iyadana la iskaga kaashan lahaa waxna looga qaban lahaa, iyo kawarhaynta dadka jilicdasan ee ku nool dhammaan sideedda degmo ee degmooyinka gobolka Maroodijeex hoos yimaada. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay wixii caqabado hor yaalla wada shaqaynta sideedda degmo iyo gobolka iyo laamaha amnigana iyadana kor in loo qaado.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu kulankani daaran yahay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen gudiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex, isagoo sheegay barasaabku in loo baahan yahay in ay si dhow ay u wada shaqeeyaan guddigaasi iyo sidoo kale maamulka xafiiska gobolka Maroodijeex.
Maadaama aan shaqada ku cusubahay maanta, waxay ahayd inaynu isbaranno oo isbarasho degmooyinka, guddiyada degmooyinka, iyo inaynu ka ballanno sidaynu wada shaqayn lahayn howlaha nabadgelyo iyo kuwa horumarineed ee gobolka intaba sidaynu uga wada shaqayn lahayn. Waana runtii arrimo muhiim u ah qaranka. Nabadgelyadu waa tiirka ugu adag ee qarankani uu ku taagan yahay Oo loo baahan yahay inaynu dhammaanteen wada ilaalino, haddaynu nahay mas-uuliyiinta qaranka iyo haddii aynu nahay dadweynaha iyo haddii aad tihiin guddiyada xaafadaha, runtii oo idinkuna kaalin muhiima aad ku leedihiin sida aad u ilaalin lahaydeen nabadgelyada iyo inaad nagala shaqaysaan sidaynu uga hortegi lahayn waxyaabaha nabadgelyada lidiga ku ah, sida mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada. Waxaasoo dhan inaynu iska kaashanno ayaanu idinku yeedhnay. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan.
Warar kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa cisbitaalka guud ee Hargeysa sanadkii lasoo dhaafay. Xafladan oo lagu qabtay cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasinka cisbitaalka, maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd sidii abaalmarino loo guddoonsiin lahaa shaqaalihii ugu shaqada fiicnaa sanadkii tegay ee 2017, kuwaasi oo lagu maamusay shahaadooyin iyo abaalmarino kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaana uu sheegay inay shaqaalahan ku soo xusheen kartidooda iyo sidii hufneyd ee ay u qabteen shaqadii ay u hayeen qaranka. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Agaasime, waxa weeyaan waad arkaysaa xooggii shaqaalaha caafimaadka oo maanta intoodii badnayd ay halkan joogaan. Shaqaalahaas oo runtii waxaan odhan karaa maanta shaqaalaha jooga xagga tayada iyo xagga maaragtay tiradaba waxa weeyaan way ku fuleeyihiin maanta hawsha ka socota cusbitaalka. Wax badan aynu qabsanay baa jira cusbitaalka. Cusbitaalku 5-tii sane u dambeeyey runtii waxaa ka hirgalay adeegyo fara badan. Waxaa isbedeshay tayadii adeega dadka la siinaya, waxa badatay tiradii dadka isticmaalaya cusbitaalka imanayay oo maaragtay imanayay. Bishii ilaa 7000 oo qof ayaa soo siyaarta cusbitaalka. Maanta ujeeddadaynu iskugu nimid waxa weeyaan runtii in aynu siino abaalmarin dad la soo xulay oo markaa ay qaybta maaragtay shaqaalaha, maamulka shaqaaluhu ay iyagu markaa ka howlgaleen iyo howlwadeenno kaleo maaragtay cusbitaalkii. Dadkii markaa lays yidhi way ugu mudan yihiin inay helaan ayaan maanta halkan ku siinaynaa shahaado sharafta.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa munaasabadan shaqaalaha lagu abaalmarinayey waxa uu ka jeediyey hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira.
Waxaan ogahay waxa aad qaadataan inaanu qoyskiina ku filayn, nusna aanu ka gaari karin, rubucna aanu ka gaari karin. Markuu qofku caynkaa yahay uu soo shaqo tegayo ee uu min subixii ilaa labada duhurnimo joogayo, waxaa la odhan karaa waa qof mutadawac ah ama tabaruc ku shaqaynaya, dadkiisana uu shaqaynaya. Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Abaalmarintu xagga Allay ka timaadaa. Tan maanta loo fadhiyaana waxa weeyaan sidii loogu kala dhowaa. Macnaheegu ma aha 10-kan qof waa intii shaqaynaysay amba dhowr iyo tobankan qof waa intii shaqaynaysay, inta kale may shaqaynayn maaha. Dadku way wada shaqaynayeen, laakiin waa intii markaa loo arkay. Way noqon kartaa sax, mararka qaarkoodna kuwa kaga mudna waa laga tegi karaa. Waxba dhibaato male, wax dhibaatoy leedahay ma jiro. Qofku waxa uu ka helaa abaalmarinta xagga Allah. Tanna waxa weeyaan waa intii ay maamulku u arkeenun. Inta kalena waxaan leeyahay haniyad jabina, maalinba inbaa soo gelaysa, maalinba intii soo gashaynu guddoonsiinaynaa. Waxay noqonaysaa dhiirigelin, ka kalena waxay u noqonaysaa inuu hawshii uu hayay uu kasii badiyo uun.
Xubno ka mid ah guddida Hoodaale ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey dhismaha xabaalaha Arabsiyo. Axmed Xuseen Warsame ayaa faahfaahinta warkaasi uu diyaaraa.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa waxa uu deeq lacageed ku wareejiyey guddiga daryeelka xabaalaha ee degmada Arabsiyo. Lacagtan oo wax lagaga qaban doono ilaalinta iyo dhammaystirka deerka xabaalaha Arabsiyo ayaa waxaa soo bixiyey xubno ka mid ah haweenka reer Somaliland, gaar ahaan ururka Hoodaale ee ku noole magaalada Toronto ee waddanka Kanada.
Halkani waa magaalada Arabsiyo, waa magaalo qadiima oo magaalooyinka ugu qurux badan Somaliland ka mid ah, oo dhulbeeraad oo dhulkii inta badan Hargeysa iyo Somaliland oo dhan khudradda looga geyn jire. Alxamdulilaah, halkan waxaa agteena oo arkaysaan xabaalo ka mid ah xabaalihii Arabsiyo oo runtii ay u ololeeyaan wax ka qabadkiisa ururka Naafic, oo ahaa urur isu taagay samafal iyo waxtarka magaalada Arabsiyo. Meesha waxaa layidhi waa 1100 mitir weeyi iskuweerkeedu. Markaa iminka 580 baa la deyribaa, adugu weli nus baa dhiman. Laakiin runtii maanta waxaynoo nimid inaannu u gudbinno ururka Naafic lacag $3,000 oo runtii anigana laigu soo hagaajiyey Farduusa Cali Cabdilaahi, hablaha Toronto jooga ee magaca Hoodaale ku bahoobay ay soo direen, oo loogu talagalay in lagu daryeelo dadkii aynu jeclayn ee meeshan ku aasnaa iyo kuwa dambe ee aynu jecelnahay ee lagu aasi doono. Qofka bini aadamka ee muslimkii marka uu dhinto xuquuq badan buu leeyahay oo la mida ka nool. Kasru cadmi lmeyiti ka kasrihi xaya, meydka laftiisa oo la jebiyaa waxay la mid tahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof nool oo inta aad bud soo qaadatay ama aad bir soo qaadatay aad gacanta ama lugta ama meel kale ka jebisay buu la mid yahay. In la asturo, in la aaso, in magaratay la dayro si aan loogu dul socon oo aan loogu dul fadhiisan, intaasiba dadka nool bay saaran tahay. Intaa u dhalatay halkan qof keliya ayaa intaa dayiri karaya, laakiin runtii isxilqaanku waa yaryahay. Hablahaas khayrka badan lee Toronto ka soo diray waxaanu leenahay Ilaahay dariiqa jannada ha idinku fudaydiyo, waraadkiina oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku siiyo. Inta kalena intana dhegaysanaysa iyo inta maanta shaashaadka ka daawan doontaa waxaynu doonaynaa in laga qayb qaato. Baaraka allahu fiikum.
Xaliimo Cabdilaahi Aadane oo ah guddoomiyaha guddida Naafic ee degmada Arabsiyo ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay sadaqad jaariya oo wax weyn ka qaban doontaa ilaalinta xabaalaha degmadani.
Idinkana mahad weyn baan idin celinay hablihii magartay Kanada, magaalada caasimadda Toronto jooga ee soo xil qaaday. Aad iyo aad ayaanu maaragtay idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna hainoo taam yeelo mashruucaasi maaragtay kolka hore aanu bilaabnay, idinkuna iminka aad xoojiseenna, laakiin dhammaada Allah ka yeelo. Waxaan ku dadaali doonaa inuu deyrka xabaaluhu isgaadho.
Ilaahay baa mahad iskale, idinkana aad baanu idinku mahad celinaynaa. Walaalahayaga jooga Koronto amba adduunyadaba halkii ay ka joogeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkii aad ka soo saarteenna wax wanaagsan oo ka badan Allaha idiin geliyo, in khayr qabta Allaha idinka dhigo. Sheekhiina waa kaas, waad arkaysaan lacagtii waananu ka guddoonay, sidaana waad ku ogaan doontaan inuu sheekhii lacagtii noogu soo wareejiyey.
Geesta kalena ah 230 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmada Gabiley ee gobolka Gabiley ayaa waxaa la gaarsiiyey bustayaal ah nooca dhaxanta laga hoodo. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo deeqdan isagoo wakiil ka ahaa ayaa waxa uu sheegay inay ku soo yoobaheen haween reer Somaliland ah oo degan dalka Sacuudiga.
230 qoys ayaa la siinayaa bustayaal oo wax yaroo kooban, laakiin haddana miisaanka xasanaadka wax badan ka tari doonta. Gobolkan runtii waa gobolladii galbeedka, waa maalihii runtii dhaxantu ay ku habsatay ee u baahnaa runtii in wax badan lasoo gaadhsiiyo. Marka waxaan leenahay dadkii soo bixiyey reer Riyaad baa soo bixiyey, hablaha Hoodaale reer Riyaad. Waxaa runtii ka wakiil ahayd Nuura Jaamac Ibraahim oo Nuura Jaamac Yare la yidhaahdo. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Dadka kale khayrka badan leh ee ehelka ee gudihii dibadba jooga in dadkooda jilaacsan ay u soo gurbadaan baanu runtii kula talinaynaa.
Xubno ka mid ah dadka deegaanka Gabiley ee hawshan ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen inay deeqdani soo gaadhay xilli aad loogu baahnaa oo dhaxan badani ay jirto.
Bustayaal tiradu gaarayso 230 qoys oo danyar in halka lagu siiyo, kuwaasi oo la soo gaarsiiyey Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala sheekheenna Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, oo caan ku ah howlaha samafalka iyo ka qayb qaadashada dadka danyarta ah, oonay ahayn markii ugu horreysay. 230-kaa qoys baanu maanta u qaybinay. Dadkii lasoo xulay oo dadee gobolka iyo magaalada marka la eego waa tiro kooban weeyi, waa afar xaafadood oo waaweyn magaaladu. Xaafadda waxaanu ka soo qaadnay dhowr iyo 30 qoys baanu ka soo xullay. Insha Allahu tacaala waxaanu aaminsannahay dadkii ugu xaqa badnaa inay gaadhay. Ilaahna waxaanu ka rajaynaa annaga iyo ciddii nagala soo qayb qaadatayba inuu cadaaladana waafajiyo.
Dadka deeqdan soo bixiyey Khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Waxa weeyaan xilligan waa xilli dhaxana, sanadka dhaxantu weli may kicin, aad bay uga dhacday gobolka Gabiley. Dadkii u baahnaa ee run ahaanta ay ku baxaysayna waa la siiyey. Marka aad baanu idinku mahadnaqanaa, sheekhana waanu u mahadnaqaynaa u tilmaamay halka u baahan ee ku soo hagay. Waanu u mahadnaqanaa sheekha iyo dadkii soo dirayba, aad baanu ugu mahadnaqanaa. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, dembigood iyo dembigii waalidkood ba Allaha dhaafo.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada tabinta wararka, baahintooda, farsameyntooda iyo soo dejintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad ay meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.